Su'aalo dhowr oo shacabku ay tabayeen ayaa la weydiiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waraysi uu la yeeshay wariyaha rugcadaaga ah Cabdisalaan Hereeri oo gaadhay magaalada Jigjiga oo ku sugnaa toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxa uu weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen: Madaxweyne, maxaa ugu muhiimsan oo aad isleedahay waad ka tegi doontaa oo waa lagugu xusuusan doonaa, deegaankana waxtar u leh? Waxa uu weydiiyey oo kale colaadaha Soomaalida ma dadka deegaanka Soomaalida kala dhexeeyey qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya sida Canfarta iyo weliba Oramada. Madaxweynaha su-aashan dambe ka jawaabayey, ta kalena waad maqli doontaan hadduu Alla idma, ayaa waxa uu sheegay in colaadda u dhaxaysay Soomaalida iyo Canfarta iyo sidoo kale Oramada iyo Soomaalida in si rasmi ah loo xaliyey. Tii u dhaxaysay Oramada iyo Soomaalida oo xuduudka ugu dheer ay Soomaalidu la wadaagto Oramada. Dhinaca tan Canfarta ayaa madaxweynuhu, waad maqli doontaan, iyadana uu sheegay in hadda uu jiro heshiis, isla markaasina la doonahayo in la fuliyo, ay u arkeen in uu yahay maslaxa iyo midda ugu roon ee colaadaasi wax looga qaban karo. In heshiisyo horey loo galay oo badan ay meesha ka baxeen ayaa la weydiiyey. Haddaba kani muxuu kaga duwan yahay heshiisyadii horey u fuli waayey? Ayadana waa uu ka jawaabay. Su-aalaha kale ee la weydiiyeyna waxaa ka mid ahaa: waayihii u dambeeyeyba waxay u muuqataa deegaanka Soomaalida in xukuumaddu ay shaqayso oo mucaaradkii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa aan xataa hadalkooda lahaynin. Idinka miyaa saameyn ku yeeshay in la waayo mucaaradkii oo ka hadlaya baahiyaha ka jira deegaanka iyo dadka shacabka ah waxyaabaha ay tabahayaan? Ayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kaga jawaabay in mucaaradku ay joogaan, islamarkaasina sababta ay u aamuseen, haddiiba ay aamuseen, iyaga la weydiinhayo. Balse waxa uu yidhaahday: waxaan qiyaasayaa in waxaa hadda jira barihii bulshada, social mediahii, ayaa warbaahintii iyo tabashooyinkii iyo wixii dowladaha lagu mucaaradi jiray oo dhan la wareegay. Marka haddii ay baahiyo iyo waxyaabo dowladdu ay ka gaabisay ay soo dhigi lahaayeen, in barihii bulshadaba hortood lagu dhigay oo dad uun iyaguna mucaarada amaba muxaafidba hadday dooni ha ahaadaane ay horay u gudbiyeen oo barihii bulshada lagu baahiyey ayaa laga yaabaa. Sidaasi darteedna wax horay loo baahiyey hadda in ay ka daba hadlaan aysan doonahaynin, amaba si kasta oo ay tahay ayagu ay qaateen. Balse arrintaas jawaabteedu iyaga la xidhiidhaa. Hadal sidaasi uun ah ayuu madaxweynaha kaga jawaabay. Waxaa kaloo su-aalaha la weydiiyey muhiimka ahaa ka mid ahaa: madaxweyne, warbaahin aad u tiro badan oo aan ahayn midda caalamiga ah ee warbaahinada Soomaalida ayaa deegaanka aad ka caydhiseen ayaga oo dadka u shaqaynhayay. Maxay tahay sababta aad u caydhiseen? Su-aashaasi waxa uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kaga jawaabay horta in aysan caydhinin warbaahino wadamada deriska ah ka imaaday, waa sida uu hadalka u dhigay, ama deegaanada Soomaalida ee deriska ah, sida uu yiri Puntland, Somaliland iyo Soomaaliyaba warbaahino ka imaaday ayaa jiray, kuwaasi oo sistamkii sharciga ahaa ee waddanka u degsanaa aan soo marin. Annagu waxaanu u sheegnay in ay sistamkaa soo maraan oo si loola xisaabtamo oo warbaahin register garaysan ay u noqdaan ay soo maraan. Ma jirto waxaanu erinay, ayuu yidhaahday. Hal mid oo warbaahin kasta aanu u diidnay oo aanu ka ogolaa aanaan midna ka ogolaan hayninna waa ay jirtaa, ayuu yidhaahday, taasi oo ah in qabiilada isku dirkooda ay ka qayb qaataan oo beel meel fadhida odayaasheeda ama qayb uun ka mida beesha ay soo waraystaan oo wixii ay odayaasha iyo beeshaasi ay doonahayeen oo dhan ay halkaasi ka sheegaan, kadibna tii kale ay soo waraystaan oo iyagana intii kuwaasi ay soo miiseen in la eg ay halka ka miisaan. Arrintaasi gebi ahaanba waanu diidnay, mana ogolin, oo waa isku dir dhinaca bulshada ah, sidaasi ayuu yidhaahday. Haddaba dhegaystayaal, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo su-aalo aad u muhiima oo kale oo ay ka mid tahay isbeddelka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Itoobiya ay samaysay, isbeddelkii maalinta dhow ay ku dhawaaqday fasaxa ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa lacagaha sarifka iyo wixii la xidhiidha, khataraha ka iman kara iyo sida dowladdu ay u maarayn karto ayaa iyagana wax laga weydiiyey, baa uuna ka jawaabay. Bal ayaan idinku duwo dhegaystayaal hadalkiisa iyo sida uu su-aalahaasi iyo weliba kuwo kaleba uga jawaabay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee idinka qaldamay ama aad isleedahay waa ka gaabiseen maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan isleeyahay waad ku guulaysateen baa badan runtii, oo deegaan burburay oo bulsho ahaan isnacayb badan dhex yaallay.
Dagaallo sokeeye iyo dagaallo maaragtay dowladihii meesha ka dhisnaa ay dadka ku wadeen oo maaragtay dowlad dadkii laynaysa, burbur dhaqaale, ganacsi xirxiran, saxaafad xidhan, muxuu ahaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa shacabka, xorriyadda qowlka, xuquuq insaanka, wax oo dhan oo runtii burbursan baan u nimid. Marka waxaan is leeyahay waxyaalahaas waxyaalaha idii hagaaga weeye. Dabcan nidaam ahaan waxyaalo aan is leeyahay weli in la saxay u baahan yihiin oo dhanka maaragtay la xidhiidha isku dhacyada qabaa'ilka oo kale, meelaha qaarkood ka hortagga oo kale in yar xoojiyo ay wanaagsanayd, inkasta oo isbeddelka ay la socotay iska qabsigu xorriyaddu ay keenaysay meelaha qaarkood dadku inay isku yar qamaadaan. Meelahaas kale waxaan is leeyahay meela haddii maaragtay sida hadda ay tahay ka wanaagsan loo wajihi lahaa, iyadoo hadda meel fiican ay marayso, waxyaalo badan oo maaragtay la sixi lahaa inay jireen waan is leeyahay.
Markaynu si guud u eegno waxyaabaha aad la wadaagtaan qaybaha kale ee waddanka, waxaa ka mid ahaa xagga dhibaatooyinka dhaqaalaha ee dabcan ka dhashay dagaalada meelo fara badan ka taagnaa iyo deegaanka Soomaalida qudhiisa oo khilaafaad ay u dhexeeyeen Oromada oo kale iyo tusaale ahaan kii dambe ee Cafarta iyo xagga nabadgelyada markaynu eegno, dagaaladaa idin dhex maray qowmiyadaha ajaarka tiin waa la xalliyey intoodii badnayd. Ma la odhan karaa si buuxda iminka loo xalliyey?
Waxaa la odhan karaa isku dhacyadii annagii inoo dhexeeyey deegaanka jaarka aan nahay ee dhulka badan aan wadaagnay Oromia si fiican baa loo xaliyey. Dad jaara oo wada degan iska qabsiyo iyo soo noqnoqda lagama waayo, laakiin si guud hadda wax ballaaran oo jira ma jiraan. Wixii dhacana inta badan gobollada iyo degmooyinka iska soo horjeeda yaa xalista. Haddii ay dhaaftana xidhiidh aad u wanaagsan oo naga dhexeeya annaga iyo maamulka Oromia inta la isu yimaado yaa la xaliya. Marka hadda waxaan odhan karnaa 100% isdhexgalka, isdhexmarka, wada shaqaysiga deegaanka Oromia deegaankanagu aad buu fiican yahay, ee xiriirka dhaqaale iyo bulsho aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Deegaanka kale walaalahan ee Canfarta isku dhicii bilowday isbeddelka kadib runtii oo ah mid daba socday isku dhacyo ballaaran oo taariikhi oo boqolaal sano gaaray, siyaalo kala duwan u dhici jiray, ilaa iyo hadda xal waara lagama gaarin baan oran karnaa. Waxaana isleenahay waxaa ugu wacanaa heshiisyadii horey aan ugu nimid meesha oo dhinacna aan laga fulin, dhinacna aan caddayn waxay yihiin. Marka runtii bambooyin un aasna oo qarxay bay ahayn baan oran karnaa. Hadda laakiin didiila fiican baa jirta in maaragta xal waara laga gaaro. Kolley xabad joojin inay dhaqan gashay aad ka warhaysaan filaya yaa hadda lagu jiraa. Shirar arrintaa la xidhiidha in la soo afjaro colaadaasna way jiraan.
Laakiin sidaan ka warhayo, mudane madaxweyne, dhowr gooro hore ayaa xabad joojintaas oo kale la gaadhay, tiraba saddex jeer aan idhaahdee, haddana dagaalku wuu bilaabmay. Marka markana is leedahay sidaasaa khilaafka ku dhammaanaya?
Wallahi waxaan is leeyahay hadda xabad joojinteedu waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaad moodaa in doorkii dowladda dhexe arrintan oo dee aad muhiim ugu ah in nabad la helo in hadda maaragtay isbeddel wanaagsan uu ka jiro xagga doorka dowladda dhexe oo ka go'naansho labada deegaan waxyaalaha ay isku hayaan in la galo, gaar ahaan arrinta barakacayaasha shacabkii la soo barakiciyey Soomaalida hawshooda in la galo, go'aan inuu jiraad moodaa hadda. Marka waxaan is leeyahay way ka raja fiican tahay xabad joojintan kuwii hore.
Dhibaatada kale ee weyn ee dalka ka taagnayd 6daas sannadood ee isbeddelku uu dhacay, adiguna xukunkaad haysay deegaanka Soomaalida, waxay ahayd ta dhaqaalaha. Sidee baa idiin saamaysa?
Wayna saamaysay runtii ta dhaqaaluhu. 6daa sannadood labadii sane u horreysay dhaqaaluhu runtii u wanaagsanaa. Mashaariic aad u fara badan oo meelaha qaarkood lagu aan ku tilmaami karno inay u dhigmaan mashaariicdii 30 sannadood ka socday deegaanka yaa la bilaabay oo dhanka horumarka, iskuulaad, isbitaallo, jidad, laamiyo, biyogelino, runtii mashaariic aad u ballaaran miisaaniyad dowladeed oo ku fulno ayaan gacanta ku haynay. Xilliyadii dagaaladii waqooyigu bilowdeen kadib iyo cudurkii Covidka oo kale isaguna oo dunida saameyn ku lahaa laga bilaabo abaarihii iyo haddana arrintan isbeddelka dhaqaalaha hadda ee kolley aad ka warhayso, intaan la soo gaarinba waxoogaa dhaqaalaha si guud culays baa ka jiray. Culayskaas runtii wuxuu noo saameeyey heerkii aan rabnay inaan gaarsiino arrimaha qaarkood dhanka horumarka iyo shaqo abuurka Iyo wax ka beddelka nolosha shacabkanaga. Walow isbeddel aad u ballaaran uu jiro, haddana higsiganagii meelaha qaarkood inaanaan gaadhin ayuu kalifaan isleeyahay.
Inkastoo aad sheegtay in mashaariic fara badan 6daas sannadood aa hirgeliseen, haddana qaar kale oo fara badan oo idinka baaqday baa jira, soo maaha, saanu ka warhayn?
Waxaan socon karnaa 80% mashaariicdii aan gacanta ku haynay waan dhamaynay. Mashaariicda sanadkan, sanadkii ka horreeyey aan wadnay oo ilaa iyo 250 mashruuc gaadhayay, 180 ka mid ah way dhammaadeen. Mashaariicda kale ee soo hadhayna sanadkan ayaan rajeynaa badankoodu inay dhammaadaan, laakiin way jiitameen baa la odhan karaa, oo mashruuc ku dhammaan lahaa sanad in dee loo beekhaamiyo lacagtii lahayo 2 sano uu gaaro. Meelaha qaarkood mashaariicdii adeeg inay bixiyaan ay ahayd inay qaadato dee in maadaama tartiib ay u dhammaanayaan inay dhowr sano socdaan ayaa keentay. Waxaa kaloo ay keentay dee in mashaariic cusub oo fara badan aan la qabanin, maadaama kuwii hore uun dhaqaalihii la hayay kuwii hore uun lagu wado. Taasna kulley waa culeysyada ka yimid baan isleeyahay dhanka dhaqaalaha miisaaniyadda.
Haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, madaxweyne, dhinaca dhaqaalaha, toddobaadkan aynu ku jiro dowladda dhexe ee waddanka Etoobiya waxay qiimo dhimis aad u weyn ku samaysay lacagtii birta Etoobiya marka loo eego dollarka. Arrintaasi shock bay ku noqotay baa la odhan karaa ama fariir dad fara badan. Deegaanka Soomaalida see u saamaysa?
Saameynteedii kulley hadda waa wax uun toddobaad un hadda gudihii maaragtay lagu magara aan kaga jirno arrinta si intii la go'aamiyey. Waxaan isleeyahay way deg deg bay igu noqonaysaa hadda inaan saameynteeda sheego. Dabcan anu waxaan qabaa, waxaan ku jiraa dadka aaminsan in loo baahnaa in dhaqaalaha dalka la xoreeyo, oo gaar ahaan lacagta Itoobiyaanka ee suuqa waxay ka ahayd iyo waxay banki ka ahayd aad buu u kala bedelaa. Marka arrintaasi waxay keentay dhaqaalaha oo dhan kotorbaan noqdo, ganacsatadu inay kotorbaan ku shaqeeyaan. Waxaa kala daayay xitaa mashaariicda dowladda laftigooda. Qofku markuu mashruuc la siiyo wuxuu ku xisaabinayaa doolarka suuqa madow si uuna u khasaarin hadhow. Marka laga tago shidaalka oo kale iyo gashiga beeraha, alaha fertilizerska loo yaqaan, oo dowladdu ay maarata kabto, marka laga tago dhammaan dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha jiray wuxuu ahaa mid salka ku haya doolarka suuqa madow. Marka dhinac markaad eegto halis arrintaa ku jirta oo gaar ahaan dadka danyarta in maaragtay noloshoodu sicir barra ku yimaado, cabsiya noocaas oo laga qaba way jiraan. Laakiin furfuraanshaha waddanka ee dhanka dhaqaalaha ididiila fiican bay keeni doontaa marka laga baxa isleeyahay cidiidiga hore, in doolarkan uu xor noqdo oo ganacsatadu si hore ay si xora u hesho oo ay waddanka ugala bixi karto oo ula soo geli karto. Wax waddankan u baahnaa weeyaan isleeyahay.
Dooddaa waa lagu kala duwan yahay, sida laga yaabo inaad ka warhayso, madaxweyne, oo khubarada dhaqaalaha qaarkood ayaa waxay qabaan waddanka Etoobiya oo dadkiisu 120 milyan uu yahay in loo baahnaa in dowladdu ilaa xad ay gacanta ku hayso qiimaha sarifka dollarka iyo nolosha guudba. Marka ma is leedahay arrintaasi dhibaato xoog leh keenaysa?
Kolley dee dowladdu way ku haysay doolarka, in badan bay gacanta ku haysay doolarka. Taasi ma keenin in doolarkii suuqa madow uu kor usii kaco. Ma keenin, ma garanaysaa, waxba kama bedelin in yani ganacsatadii ay si xora ay ganacsigooda u galaan. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa dadka danyarta ah in nolosha u jabnaatay, laakiin dowladda Etoobiya hadda dee qorshaha ay qaadatay wuu ka duwan yahay dowladaha sub-Saharan Afrikaanka ah ee IMF la heshiiya go'aanada ay qaataan ee ahayn marka lacagta sidoo kale la xoreeyo suuqa ha go'aamiyo la yidhaha sicirka lacagta adag ee iyo u dhaxaysa lacagta dalka. Inta badan kabitaan lama sameeyo oo dadka hoose ee nolosha ku qaaliyoysa lama kabo, laakiin packageka hadda dowladdu qaadatay waxaa ku jira kabitaan inta mushaharka dadka shaqaalaha hoose, shaqaalaha hoosaadka oo kale in kor loo qaado oo si fiican maaragtay isbedelka ku imanaya nolosha in maaragtay xaggaa laga kabo. Shidaalkii kabitaankii weli ay dowladda ay gacanta kusii hayso. Dadka magaalooyinka jooga danyarta ah in mashruuc la mashaariicdii hadda kahorba lagu kebi jiray sida productive safety net waxa la yidhaha oo noloshooda kabitaan dhaqaalo la siiyaa jira, in kuwaa dhan lasii xoojiyo qorshe abaa jira. Kolka si guud dareenka ah armay arrintani uu ka yimaadaa culays nololeed oo ku dhaca shacabka, gaar ahaan danyartu, waa wax u baahan in wax ku xidhnaan doona sida loo maareeyo processkan ama nidaamkan hadda in lagu rabo in lacagta suuqa madow iyo ta bangigu isla ekaadaan. Haddii si fiican loo maamulo.
Oo dollarka uu dego oo sida dalalka jaarka noo kale, ma garanaysaa, noloshu ay fadhiisato, waa laga baaqsan karaa sicir bararkaan is leeyahay, inkastoo dee arrin gacan uur ku jirta ay tahay, sida loo maamulo ay muhiim tahay, oy ugu horeyso in dee bangiyadu lacag ku filan oo dollar ay dadkii siinayaan si ay suuqii madow u kontroolaan. Marka kontroolka dowladda ee suuqu meesha kama baxsana, oo haddaba dee dowladda maamusha lacagta suuqa gelaysa, ama ha noqoto birta waddanka ama ha noqoto dollarka, dowladda unbaa go'aamini lacagta lagu sii deynaya suuqa. Marka dhinacaas waa laga kontroolayaa. Mechanismska matalan ba wadamada isticmaalaan wuu kala duwan yahay, sida bangi Maraykanka oo kale interest rate ku maamulaan, la ogtahay mooye. Marka hadda waxaa loo gudbayaa in xaggii interest rate iyo lacagahaas money supply, money demand suuqa gelaya, in bangiga dhexe ee dalku xorriyad ballaaran uu helo oo isagu uu maamulo, regulate gareeyo, si aan faraha uga bixin lacagta oo ayna maaragtay jaantaa ragan u noqonin. Marka dareenka ah iyo arma dhib ka timaadaa waa dow baan is leeyahay ay muujinayaan dhaqaalyahaniintu, laakiin natureka dowladda Ethiopia waa dowlad inta badan gacanta dhaqaalaha ku haysa, oo telecomka iyo isgaarsiinta iyo leyrka iyo biyaha iyo adeegyada badankooda iyadoo bixisa. Marka roolkii dowladda dhaqaaluhu sidiisii buu jiraya. Dowlad hadda ka gacanta ka laabatay oo tiri wax walba suuqa ha go'aamiyaan ma ah. Marka waxaan is leeyahay meelaha qaarkood way kaga duwan tahay cabsiyada laga muujinayo meelaha sida Nigeria oo kale iyo way kaga duwan tahay, maadaama oo miisaanka dowladdu ay ku dhex leedahay dhaqaaluhu uu xoog leeyahay Ethiopia. Inta badan dhaqaalaha waddanka yaalla uuna ahayn dhaqaale waddan dibad ka yimid ama dad shisheeye ay leeyihiin, uu yahay dhaqaale dadka localka ay leeyihiin, dowladdu way ugu xoog badan tahay. Marka waxaan is leeyahay waxoogaa arrimo ka bedelaya meelaha kale way jiraan, laakiin waa hawl u baahan inaan oo dorosnoon aan yar sugno waxoogaa si aan u ogaano saameynteeda.
Markaynu u soo noqono deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa baryahan dambe in axsaabtii mucaaradka ahi ay aamuseen ama kaalintoodiba inta badan ay meesha ka maqan tahay. Taa dowladda door ma ku leedahay?
Haddii aamuseen, adu maxaad nagu soo akhrtoosinaysaa? Marka waa macnaha way fiican tahay. Waxaan is leeyahay de kolley waxay isu diyaarinayaan xilliyada doorashooyinka. Anuu inay aamuseen xoga ma hayo. Waxaan ogahay tartankii u dambeeyey Jijiga ka dhacay hadda, waad la socotaa in lagu tartamay ilaa toddoba kursi oo magaalada Jijiga baarlamaankii hore ka hadhay oo bilihii u dambeeyey hadda tartan ka jiray. Marka olole iyo dhaqdhaqaaq badan bay sameynayeen asxaabaha ka jira deegaanku. Waxaan is leeyahay kolley iyaga xaggooda qorshayaal ka yimid oo ku saabsan uun xilliga loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaqaan inay xilliga doorashooyinka yihiin ubaan u arkaa, ama mawduucyo waaweyn oo hadda taagan oo malaha inay ka hadlaan keeni karaa inayna jirin, laakiin dhaqdhaqaaqoodii iyo xusaskoodii iyo shaqooyinkoodii siday u wataan.
Laakiin waad qirsan tahay in, madaxweyne, siday u firfircoonaan jireen aanay imika ahayn, soo ma?
Ha, waxaan aaminsanahay in sidii ay hadda ka hor saxaafadda ka ahaayeen oo kale ayna ka ahayn. Waxaan u aanaynayaa in wax fara badan oo markaa hore nidaamku cusbaa, muxuu ahaa, dadka lagu kicinayay inay meesha ka baxeen ayaan aaminsanahay anigu. Waxaan aaminsanahay in saxaafadda xorta iyo laftigeedu ay waxoogaa dilute garaysay codkii ururada mucaaradka ah. Waana waxaan is leeyahay arrin deegaankanaga uun ku kooban ma aha, macal dalalka dimuqraadiyadda hirgasha ay ka jirto sida reer galbeedka. Dee saxaafaddii social media ahayd baa ayaa maanta noqotay codkii shacabka. Marka mucaaradku wuxuu ka hadli jiray baahi shacab, wax dowladdu khaldayso, dhibaato jirta, intiiba maalin walba waa laga hadlaa oo codkii wuu jiraa baan is leeyahay. Maalin walba waa laga hadlaa, boolisku waxaasuu sameeyey, meeshaa dowladdu ka gaabisay, halka maxaa sidaa loo yeeli la'yahay. Xitaa colaadahan jira iyo waxyaalaha sawirka laga bixinayo si joogtaa waa looga bixiyaa. Marka waxaan is leeyahay roolkii ururada ayaa cidhiiri galay maadaama social media iyo saxaafaddii dadka ka hadlaya ay bateen.
Dhinaca saxaafadda qudheeda markaynu eegno, saxaafad fara badan oo deegaanka ka shaqayn jirtay ayaa meesha ka baxday oo sharciyadii lagala noqday, marka laga reebo dabcan kuwa caalamiga ah. Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday horta dee waddanku sharci buu leeyahay. Saxaafadduna door muhiim ay u leedahay bulshada. Door dhisme oo bulsho inay dhisantana way ciyaari kartaa, door duminna way ciyaari kartaa. Marka kulley annaga ahaan saxaafadda hadda deegaanka ka jirta, sidaa aduguba aad sheegtay, ama ha noqoto baraha bulshada dadka isticmaalaya, 100% xorriyad buuxa oo wax walba oo ka jira deegaanka ay kaga hadlaan ayay haystaan.
Laakiin waxaa jiray saxaafado ka soo galay wadanadan, waddankan jaarka nahay, Soomaalidan jaarka nahay, dowladaha ka dhisan Puntland, Somaliland, Soomaaliya, saxaafado ka yimid oo deegaanka xilliga isbeddelka soo galay baa jiray. Saxaafadahaasi kow shuruucda waddanka iskuma register gareyn oo register maahayn. Ka baxa waddankan lama odhan, waxaa la yidhi processkii, nidaamkii isdiiwaangelinta ah si mas'uuliyad iyo xisaabta meesha u timaado sameeya. Inaan ka duwanahay meelaha kale ma qabo. Meel kasta saxaafadda inay register garayso waa laga codsadaa. Xagga dhaqanka laakiin arrimo aanan ogolayn baa jira halkan annagu. Waxaa ka mid ah arrimaha cabashooyinka qabaa'ilku kala cabanayaan, saxaafad ka shaqaysa ma rabno. Qabaa'il ka cabanaya dowladda kama ma odhan ugu. Degme heblaayo shacabka jooga waxay ku eedeynayaan xukuumadda inay biyo la'aan yihiin, biyaha ay loo keeni waayeen. Waxay ku eedeynayaan xukuumaddu inay maaragtay waxba la qaban la'dahay. Waxaa oo dhan waan ogolahay odayaashu inay ka hadlaan, laakiin waxaan diidnay saxaafad aroortii soo fadhiisanaya odayaal dhaleecaynaya reer kale oo reerkii kalena aroortiisna intuu u yeedho uu reerkii dhaleecaynaya. Waxaan u aragnaa waxtar inayna u yeelinayn bulshadanada, inayna u yeelinayn. Marka in la regulate gareeyo saxaafaddana wax annaga nagu bilowday maaha. Dalka aad adigu inta badan ka shaqaynaysa, Ingiriiska iyo meelaha kale martaba, saxaafad aan xayndaab lahayn ma jirto. Saxaafadda waxaa laga yaabaa idinkoo kale dee inay ama antisemitism la yidhaah ama jinsiyada oo waxaan kale ka hadlina la yidhaah. Waxyaala waxaa jira markaa loo arka caafimaadka bulshada dhexdiisa inayna dan u ahayn. Heerka bulshadoodu maanta maraysa annaga in qabaa'ilo la isu cacaayo oo telefishinka loo soo fadhiisto inay faa'iido leedahay uma aragno. Dalkan dalalka Soomaalida aan jaarka nahayna inay dhibaato ku tahay baan u aragnaa, oo ay bulshadii ka habsaaminayso mawduucyadii horumarka iyo mawduucyadii xadaaradda inay ka haynayso. Taa un baa la joojiyey. Laakiin habeen iyo maalin hadda haddaad saxaafadda deegaanka gasho, Jijiga, gobollada, si xora ayuu ama shacabka uga faalloonaya ama saxaafadaha internationalka ee register garaysan ama kuwa kale. Marka xorriyadda saxaafaddu tirada saxaafadda kuma xidhna iyo tirada suxufiyiinta, waxay ku xidhan tahay saxaafadda markaa joogtaa wixii mawduucahe meeshaa ka jiray inay soo bandhigaan. Ma loo diidaya mise looma diiday? Xagga haddii laga eego
Laakiin madaxweyne, adoo iga raalli ah, haddii aan kaa dhex galo, way kala duwan tahay soo maaha marka saxaafadda gebigeediiba kuwa aad ka hadlayso meesha laga wada saaro iyo marka loo sameeyo sharciyo ay ku shaqeeyaan iyo dabcan dee inay isdiiwaan geliyaan, way kala duwan tahay soo maaha?
Eegaba gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya intay doon ha noqdaan. Keliya waxaa laga rabaa inay isdiiwaan geliyaan, in shuruucda deegaanka ka jira loo akhriyo, in loo sheego, inay ku dhaqmaan shuruucdaas oo qodobada lagala hadlaya yihiin ajandayaal qowmiyadaha iska horkeenaya oo hadhow dhiig inuu daata keenaya, nacayb abuuraya qabaa'ilada dhexdiisa, been abuur, waxyaala oo maarata aan maarata xaqiiqa loo haynin, waxyaalaha noocaasa sida saxaafadaha kaleba lagula xisaabtamo iska ilaaliya. Marka cid hadda diidan in saxaafad ay timaado isregister garayso ma jirto, maadaama waagaa hore jaantaan rogan ay iska ahayd. Markii la damcay nidaam loo yar sameeyo, qaar dee nidaamkan ku qancin oo iskaga cararay baa jira oo ka tegey meesha. Laakiin saxaafadaha ka jira deegaanka iyo kuwa jaarka dalalka ka jiraaba mar walba way iyadoo saa tahay deegaanka way ka warramaan, way yimaadaan, telefoonay soo diraan, shacabka magaalada way wareystaan. Caqabad saxaafadeed inay ka jirto deegaanka nagama qabano. Xagga aan nadaamin haddii dood ka jiro dee aan ka wada hadalo, taas iyadoo waa gaar.
Mudane madaxweyne, tiirarka ugu waaweyn ee horumarka bulsho lagu garto waxaa ka mid ah xagga waxbarashada. Waxbarashadii deegaankana waxaa la tilmaamayaa in khaasatan dugsiyada sare markay timaado in dhallinyaradii imtixaanada ka gudbaysay ama ku guulaysanaysay tiradoodii ay aada u yar tahay marka loo eego intay imtixaanadaa baas garaysaa. Maxay ku dhacday?
Marka ugu horeysa arrin deegaanka ku kooban maaha. Horta ardayda imtixaanka baasaysa oo inay yaraato talan baa dhowrka sano u dambeysay Ethiopia ardayda imtixaanka u fadhiisatay 3%, 3% yaa ka baasay. Deegaanka anaguna deegaanada usii hooseeya 1% aan ka baasin buu ku jira. Marka horta waa phenomena guud oo dalka ah, wax deegaanka Soomaalida gaar ku ah ma aha. Waxaana keenay isbeddelka laga sameeyey dhinaca qaabka imtixaanaadka loo qaadayo. Kolka tayadii way xumaatay lama odhan karo, maadaama qishkii la adkeeyey haddii ardayda daataan. Su'aalo ka jira dalka hadda way jiraan oo qaabka imtixaanka aynu u qaadaynay iyo qaabkaynu u adkaynay iyo dee hal mar baynu malaha break u qabanay, armay si tartiiba in lagu wado ay fiicnaan lahayd. Dooda noocaasoo jiraa way jiraan, laakiin bilxaqiiqa tayada deegaanka waxbarashada dalka iyo tan deegaankuba maantay ka fiican tahay, oo ugu yaraan ardayda imtixaanka gelaysa la hubaa